Doorashadu ay socotay, xisbiyadu iyo ururadu aanu shiraynay ee la doodayay ay soo dhowaatay, waxaa laygu yidhi laba nin oo ururada, laba urur madax u ah oonu aad u sheekaysannay, aan ismaqalna hadda haweenku aan ismaqalno, waxay igu yidhaaheen, "Oo professor, wardaniyo waa dadaalaysaa, laakiin dee ree Awdal iyo tolka waa la kala qaadqaataa, waa la kala qaadqaataa," ayaa laygu yidhi. Kolka waan iman doonnaayo waan kala qaadqaadan doonnaa ayaa laygu yidhi, oo weliba loo yidhi si confidence oo hubaala loo yidhi. De way dhacday, waa layna kala qaadqaatay. Taasi waa mid. Waxaa laygu yidhi, dadkan aad leedahay Awdal aad sheegaysa, aad leedahay Samatarow, ya waxba iskama celin karaan, waxba iskama celin karaan siyaasaddu markay noqoto, ayaa laygu yidhi. Taa halkaa ii dhig. Ta u dambaysaa, wakhtigii loo yar gilgilanayay arrintan la yidhaaho saame qaybsiga ee salaadiinteennaa Boorama tegaya la yidhi, tegaya Hargeysa oo arrintaa ka hadlaya baa la yidhi. Inan reer Boorama ah oo hablaha, maxaan ku dhahay, dhallinyarada ah, waxna baratay, anoo Maraykan jooga ayaan codkayga dhegaystay. Waxay salaadiintii Ibraahim Jaamac Samatar wuu nool dawal baade halkaasay marayeen. Waxay inantu ku tidhi, "Adeerayaal, waa idinkaa Hargeysa tegay, arrintii saami qaybsiguna waa mustaqbalkayaga. Waxaan idinka baryaynaa markaad halkaa tagtaan mustaqbalkayaga ha aasina, mustaqbalkayaga ha aasina." Inantaa hadalkeyga habeen qura ma iloobin. Caawana waxaan idin leeyahay, mustaqbalkaa dhallinyaradaas markay noqoto siyaasaddii Somaliland, dhallinyarada halkaa fadhida iyo kuwayna dhegaysanayee hoolkan ka maqan, mustaqbalkiinni wuu aasan yahay. 10-ka sannadood ee soo socda wuu aasan yahay. The coming 10 years dad kale ayaad marti u noqonaysaan u noqotay, wuu aasan yahay. Inantaasuna hadalkaa ay ku hadashay 2016 ay ku hadashay, aniga sidaasuu iga, maxaan ku dhahay, sidii jaraska saa ii garaacaya. Waa runteed bay noqotay. Doodiinna xaggee idinla tegi? Xaggee idinla tegi caawa doodiinna iyo waxa idin hay?